Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wauslim cala almabcuuthi raxmat alcaalamiin Muxamed bin Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Alqisas walcibar oo si gaar ah diiradda ku saareynay qisooyinkii ammaanada ka hadlayay, waana xalaqadeenii 11aad. Cinwaanka xalaqadeena wuxuu noqonayaa abaalmarinta ay leedahay ammaanada, jazaau lamaana. Qisada tan waxay noqonaysaa sida tan. Beriga waxaa jiray nin faqiir ah oo ku noolaa magaalada Maka Almukarama ayuu ku noolaa ninkaa isaga ah. Wuxuuna lahaa xaas aada iyo aada u wanaagsan ayuu lahaa, faqiirna wuu ahaa, dhibaato fara badanna waa ay haysatay. Marka xaaskiisa maalin waxay ku tiri, oradoo war magaalada inoo aad, maxaa yeelay ma haysano waxaan cunana ma haysano, waxaan cabna ma haysano, dhar aynu xiranana ma haysano, oo dad dhibaato iyo duruuftan haysataa, war sidaan uga baxno oo bal magaaladii inoo aad oo wax inoo raadi. Markaasuu soo baxay, magaaladii u yimid, siduu u wareegay oo hadba oo shaqo uu u raadinayay yaa wax walba waa uu waayey, aada ayuu u quustay. Markaasuu iska baxay, wuxuu aaday Masjidulxaraam ayuu aaday oo Kacbadii ayuu tegay. Markaasuu laba ragc ayuu iska dugtay. Labada ragc markuu dugtay oo Ilaahay uu baryey, yaa isagoo meeshii wareegaya oo meelihii socda yaa wuxuu helay 1000 diinaar ayuu helay. 1000kii diinaar ayuu soo qaatay, waa uu la soo cararay, wuxuuna la soo aaday hoygiisii ayuu la soo aaday. Markuu u yimid haweeneydiisii wuxuu ku yidhi, halkaas Kacbada ayaan meeshaasaan ka soo helay oo waa kan, waa gabadhii lahayd, orod wax inoo soo raadi. Markaas wuxuu ku tiri, war orodoo u celi meeshaa ka soo qaada gey, maxaa yeelay halkaa iyada waxaa isaga wax waa wax dad iska leeyahay, wax dadaa iska lehay, ordo u celi. War waa gabar gaajeysan, caruurta ay gaajo ka hayso, dhar aan haysanin, wax walba duruuf ay haysato, haddana waxay diidan tahay in wax yani meelaha laga soo qaaday oo jidkaa laga soo helay oo ruux muslim uu leeyahay inay intay cunaan iyo diidayaan. Maxaa yeelay waxay rabaan cibaadada Ilaahay, maadaama Ilaahay la hor istaagayo, salaadii la dukanayo, la ducaysanayo, in calooshoodii yani in uunan gelin waxyaabo wasakh ah oo cibaadadoodii ka hadlaynaya. Saa darteed waxay ku tiri, waradoo celi. Ninkii wuu iska soo laabtay, halkii uu ka qaaday ayuu yimid. Markaas wuxuu helay nin meesha jooga oo oday ah oo naadinaya, waryaa helay, waxaa iga maqan kiis uu ku jiro 1000 dinaara iga maqan, waryaa haya, isagoo dhahayo naadinaya. Markaas wuxuu ku yidhi, anigaa haye. Markaasuu siiyey, waa kana qaado. Ninkii sidaas intuu u fiiriy wuxuu yidhi, kunkaagina waa kan, 9000 kun oo dirhamna ku darsa ayuu yidhi, 10,000 tobanay u noqota. Markaasuu yidhi, waa maxay sababta? Sababtu waxay ta wuxuu yidhi, nin jooga ardu Sham yaa wuxuu igu yidhi, waxaad qaadaa 10,000 kun oo dirham qaad oo dinaar qaad, hal dirham, 1000 dirham oo ka mid ah halkaa meelaha Kacbada ah halkaa ku tuur. Haddii uu qof uu qaato oo qofka uu kuu soo celiyo, wuxuu yidhi qofkaas waa aamin, sagaalka kale isaga sii. Bal u fiirsa walaalayaal. Marka ninkii 10kii isagoo wata iyuu gurigiisii la soo aaday iyo xaaskiisi. Markaas alxamdulilah waxyaabihii wax wanaagsan iyo wax walba way ku samaysteen.
Marka balfi walaalada muslimiinta oo qisadan iyada ah maxaynu ka baranaynaa? Waxaan ogaataa arsaaqadda iyo quudka la cunay Ilaahay ayaa bixiya. Markii dhibaatada ay ku qabsato ee wax walba uu ku qabsado qofka, dhibaatada qofka ka feeda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka u fiirsa, yani gabadhan wanaagsan iyo gabdhaheena maanta jooga, bal fiirsa oo dhahaya bal orda wax war waxa daarta soo dhac haddaad doontay lacagtanan kaaga baahanaya bal iikan kuwa dhahaya bal iyo gabadhaha isku mid miya? Ee wax isbaarada laga soo qaatay iyo wax meelaha laga soo haddii loo keena hataa isaga nooshahayo, ubadkii la siinayo oo sidaa nool noloshaa lagu nool yahay, la rabo in barwaaqo iyo xasilooni iyo deganaan adduunka lagu noolo, aakhira janno la helo, taa suurtagal miya walaalayaal? Waa maya, ma suurtagelayso. Bal u fiirs gabdhihii hore waxay dhihi jireen raggooda markay la daarmayaan aroortii ay soo baxayaan, waxay ku dhihi jireen: innagu waan u dul qaadan karnaa gaajada iyo haraadka, laakiin cadaabkii Ilaahay uma dul qaadan karno. Sidaa darteed waxaad inoo keenaysaan wax xalaal ha noqdaan, saasay ku dhihi jireen. Halka maanta kuwa jooga leeyahay war waxaad doontay waxaa ha noqdaane, haddaa doonto soo dhac ayaa laleeyahay, ba wax un inoo keena dhunta la mariyo. Marka walaala bal u fiirso, waa inaan marka qisooyinkan ayaga waa inaan wax badan ka barna, waa muhiim. Waa in noloshayna isbedel aynu ku samayna, waa muhiim. Waa inaan ka gurna dhaqan xumadan iyo waxaan qofka wax walba iska cunay oo una fiirinaynin waxaan xaggee ka yimaadeen, oo waxaan waa aan la ilaalinaynin ammaanadii oo wax walboo la qaadanayo. Arrintaa ayadaa waa inaan wax badan iska ilaalino, waa muhiim. Aadna ogaatay Ilaahay subxaana si walba qofka dhibaato u galo, si walba duruuf iyo wax walba usoo wajahaan, Ilaahay unbaa ka saaray. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa arsaaqada bixiyey qofka, isagaa meel uu dhibka markuu galo Ilaahay isagaa ka saaray. Ilaahayna wuxuu ka arsaaqayaa meel uunan malaynin ayuu arsaaqada Ilahay ka siinaya. Bal u fiirsa, 1000kii dirham 10,000 oo dirham inuu helo ayay sababtay gabadhii wanaagsaneed. Bal u fiirso, marka haddii wax walba lagu kala iska qaadato, waa inaad dhahdaa waxaan maxay yihiin, waa inaad dhahdaa waa muhiim. Maxaa yeele dadkaas waxaa la weyneed oo mar walba qalbigooda la weynaa waa aakhirada. Ruuxa hadduunan qalbigiisa aakhirada aynan la weyneyn, adduunka uu la weynay, mashquulka adduunyada uu ku mashquulo, runtii waa ayaan daro. Marka dadka waxaa la weynaa aakhiro iyo Ilaahay, maalinta Ilaahayna hor istaagi doonaan. Nolosha dhabta ee xaqiiqaynan adduunyadan ahayn ee aakhiro ay tahay, taasaa la weyneed. Waxay ogaayeen adduunkan waa imtixaan, meel la isku imtixaano, meel dhibaato. Marka walaalayaal, arsaaqada qofka Ilaahay isagaa siiya, isagaa qofka dhibka iyo mashaakilka Ilaahay isagaa ka saara. Mar waxaan u baahannahay inaan inaga aamino oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaano. Markaan aamino oo qofka sidaa uu aamino, Ilaahay isagaa wax walba siinayo. Marka bilfirs qisadan ayada ah wax badan yaan runtii ka baranaynaa walaalayaal. Waxaan ka baranaynaa inaan waxaan cunayn arsaaqadeena xalaal ay noqdaan, in waxa aan dad wax xoolahooda markii aad hesho ama aan aynu aragna in la xafido oo ilaa dadkooda laga gaarsiinayo, ee aan la oranin waxaa iska qaado iska cun oo wax walba sidaa leeyahay. Arrinta ayadaa waa wax wanaagsan maaha walaalayaal. Waa waxyaabaha ina qarribay, waa waxyaabaha foolxumada iyo ayaan darada inagu riday, waa waxyaabaha dadka iyo ummadaha kale inaga reebay, waa waxa runtii nolosha.